Waxaynu taagannahay goobtii uu dabku ka kacay xalay maahee habeen hore ee dhibaatada khasaaraha laxaadkii ka soo gaadhay dhammaan badi ganacsatadii magaalada Togwajaale. Waxa aynu bixinnay dhowr warbixinoodoo hore. Wakhtigan xaadirkaa oo shaqadii ay socoto, nadiifintii meesha iyo wixii hadhay isku ururintiisii qashinkii meesha dabku kaga tegey ayaa imika si fiican u socda, oo barbarkayga waxaad ka aragtaan cagaftii oo shaqaynaysa. Waxaa kaloo iyaduna socota hawlihii kale ee dhammaan sidii loo samata bixin lahaa dhibaatooyinkii meesha ka dhashay. Guddidii hawsha loo xil saaray ee hawsheedii si fiican u wadato. Waxaa kaloo iyaguna hawshoodii wada injineeradii laga soo diray wasaaradda howlaha guud oo barbarkayga taagan, oo qiimayntii iyo qaab dhismeedkii wixii ku burburay dhisme qiimayntoodii ku guda jira. Waxaa kaloo iyaguna barbar socda guddidii kale ee ganacsatada ee iyaduna qiimaynaysay, diiwaangelinaysay ganacsatadii uu ku leeday dhaqaalahoodu dabkii ka kacay habeenka dhoweyd suuqa ganacsiyeedka magaalada Togwajaale. Waxaa wakhtigan xaadirka barbarkayga taagan wasiirkii wasaaradda howlaha guud oo warbixin kooban inaga siin doona warmurtiyeed ka soo baxay kulan muhiim ah oo aanu gallay.
Muhiimaddu waxay tahay uun halkan aanu taagannahay waa goobtii uu ka bilaabmay dabku ama dhulkii gubtay ee ganacsigii Togwajaale ee ganacsatadii ka tirsanaa qaranka Somaliland, shacabkooda ee u adeegayey bulshada, ahaa maalqabanada u adeega bulshada iyo dalkaba, mid soo dejiya iyo mid tafaariiq ku iibiyaba. Wixii dhacay waa dhaceen oo lama yidhaahdo maxay wax u dhaceen, laakiin waxa weeyaan muhiimaddu waxay tahay in dib aan waxaasi u dhicin, inta dadaalka bini'aadan dadaali kara aynu dadaallo, iyada oo go'aamada wasiiradu odhan doonaan. Hal mid un baan doonayaa bulshada reer Togwajaale inaan idhaahdo: waar go'aamada guddidiinna ganacsatadu idinla yimaadaan iyo maamulka degmadu inaad u dhibirsanaataan. Mar kasta waxbaa lagu kala tagaa, wixii ma fulaan. Muhiimaddu waxay tahay in sharciga loo hoggaansamo, la qaato.
Waxaan tacsiyadaynayaa dhammaan ganacsatada Somaliland, gaar ahaan ganacsatada reer Wajaale, anoo ka tacsiyadaynaya dabkii iyo khasaarihii gaadhay dabkii 2 cisho ka hor qabsaday magaalada. In alla intii ku xoolo beeshay waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu u cawad degdega ugu cawal celiyo. Mar haddaynu caafimaad qabno, cidna inaga dhimanna, xoolaha awalba waynu shaqaynay, iminkana waynu shaqaynaynaa insha Allah. Intaa kadib ganacsatada reer Wajaale, odayaasha, cuqaasha, shuyuukhda, dhammaan waxaan ka codsanaynaa amaamiirta dawladdu soo saarto ee ku saabsan dhinaca badbaadada dabka inay u hoggaansamaan. Arrintan dabku way nagu soo noqnoqotay, dhowr joor bay dhacday, maalin walbana khasaare ina gaadhsiisaa, khasaarena uma taagnaan karro. Waa inaynu bini aadan baynu nahay ee ka fakeraa sidii khasaare dambe oo inagu yimaada loo yarayn lahaa. Wasaarad hawle guud ahaan halkan waanu joognay ilaa shalay markii dabka la damiyey, cagafcagafyadayadii, injineeradayadii iyo dhammaan aqoon-yahankii wasaaraddu. Anigu shalayna waan joogay, maantana waan soo noqday. Waxaan doonayaa inaan halkan guud ahaan ummadda Somalilandba uga sheego in wasaaradda howlaha guud ay bilowday, Wajaalena ka bilowday, qorshe lagu hagaajinayo suuqyada dalka, magaalo kastaba ha ku yaallaane, iyadoo laga hortegayo dhibaatada soo noqnoqonaysa iyo khasaaraha badan ee maalin walba inagu soo noqda. Maanta waxaanu joognaa waa suuqii Wajaale, iyadaanu dhammaystiri doonnaa, ilaa aanu dhammaynana ka tegi mayno. Waxaan ku xejinayaa, waxaanu ku xejin doonnaa insha Allahu ganacsatada suuqa Gobonnimo, waxaanu ku xejin doonnaa suuqa Burco. Sidaa ayaanu dalkoo dhan u wadi doonnaa, ay isugu xigi doonaan. Boora baa kusii xigi doonta.
Saddexda bilood oo soo socda waxaanu doonaynaa insha Allahu, Ilaahayna ka baryaynaa inuu nala garab galo, suuqyada dalka inaanu hagaajinnaa oo suuqyo la mari karo, damdamisku geli karo, leedhkoodu wanaagsan yahay, wax walbaba aanu muxuu ahaa insha Allahu ka dhignaa. Dadweynaha reer Wajaale ee maanta magaaladoodii aanu joogno, suuqii joogno, iyaga waxaanu faraynaa. Iminka shir baanu ka soo baxnay, wasiirka isgaarsiinta, badhasaabka gobolka iyo guddidii ganacsatada iyo odayaashiiba. Waxaanu isla qaadannay muddo 3 casho gudahooda oo ka bilaabmaysa berri in la furo hadhadhka u dhaxeeya labada sakadood ee magaalada. Waxaana jeclahay saxaafaddu hadhow inay duubto hadhkaa hortayda ah, sababtoo ah markii la baadhay arrimihii dhacay wuxuu ka qayb qaatay sii gudbinta dabka. Sekadaasu hadday gubato wuxuu u tallaalayaa sekadan kale, maadaama waxa isu hayaa ay loox iyo leydhkii iyo jiingadiiba yihiin. Arrintaasi amar weeye. Saddexdaa casho kadib ganacsatada ama meheradda horteeda ka fujin doonta cagaftaasaa lagaga fujin doonaa, weliba ganaax baanu saari doonaa. Arrintaa waxaan jecel lahay dadweynahana ka codsanaynaa, ganacsatada ka codsanaynaa, meheradleyda ka codsanaynaa inay fuliyaan. Waanu la isla qaadanay guddida, odayaasha, maamulka degmada, gobolka iyo wasiirada kaleba.
Waxaan mar labaad halkan aan uga gudbinayaa tacsida iyo tiraanyada dadkii ay habeen hore hantidoodii halkan ay ku baaba'day. Waan leenahay Ilaahay cawad khayr qaba ha idin siiyo. Oo maalintii labaad ay shaqadu socoto. Kolley sidaa hore u sheegeen madaxda kale, guddiyo kala duwan baa shaqada gacanta ku haysa. Wasaaradda howlaha guudna dee waabay soo guurtay, ilaa wasiirkii baaba maanta inala jooga. Waxay gacanta ku hayaan iminka oo ay gurayaan waxa weeye waxyaabihii ka tegey dabku iyo khasaarihii ka dhacay ayay cagaftii u gurayaan oo ay gacanta ku hayaan. Sidaa wasiirku sheegay, kolley tallaabooyin badan bay qaadi doonaan. Madaxweynuhuna wuxuu u siiyey awood buuxda wasaaradda howlaha guud, guryeynta iyo dhulka in dhammaan suuqyada dalka ay qorshe u samayso lagu yaraynayo khasaaraha ka dhalanaya dabka. Annaga markaa waxaa noo yaala in suuqan Wajaalo lagu bilaabay hore wasaaraddu qorshe u samaysay, wax badan oo laga qabtay, waddooyinkoo xidhnaan jiray maanta way furan yihiin. Inta hadhayna inaanu ka caawino, suuqyada kale dalkana aanu wax kala qabanno. Marka waxaan leenahay wasiir, shaqooyin baad qabateen, halkaa kasii wada. Bulshooyinta ree Wajaalana inay soo dhoweeyaan. Dowladdu waxay ka shaqaynaysaa badbaadadiina, dowladdu waxay ka shaqaynaysaa wadantiina, dowladdu waxay ka shaqaynaysaa in haddii dab yimaado, inagu dabka ma xukumi karno, waxyaaba badan baa keeni kara dab, laakiin hadduu yimaado in la yareeyo khasaarihiisa, taasaynu maanta u joognaa halkan. Sidaa uu sheegayna kolley hadhkaa uga horreeya, tallaabooyin kaloo badanna way daba socdaan. Marka in muddadaas 3 cisho gudahooda waa wax gelin lagu dhammayn karayo haddii loo dhaqaaqo weeyi. Saxaafadduna bal haddii dee say u socoto saddexdaa maalmood way idinla socon doontaan. Waxaa kaloo iyaduna jirta in baaq halkan uga dirayo dhammaan cid kasta oo wax haysaa inay caawiso dadka. Kolley guddi heer qarana lagu dhawaaqi doonaa, gudiyo dibadba. Dadkaasi waa dad musiiba ku dhacday, waxa iyagu ay doonteen maaha, waa musiiba Ilaah keenay. Qof walooba walaalkaa iyo walaashaa waxoolo badan oo ku noqday waxa weeye gacan ka geyso. Akoonaa la furi doonaa, xogtana waa laidila soo waraagi doonaa. Aad mahadsan.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.